Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 29-ka Janaayo sanadka 2026. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay oo aan idiinsoo gudbin doono. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: goordhow shir jaraa'id waxaa qabtay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, hub cusub oo lagu wareejiyey ciidamada Iiraan si ay uga hortagaan maraakiibta Maraykanka ee badda iyagu markaa ku sugan. Haddaba xaalka halkee buu marayaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo berito oo Jimcaha u safri doona dalka Turkiga si Turkiga iskuday uu doonayo in arrinta la qaboojiyo oo wadahadal dib loo bilaabo ay Iiraan sheegtay inay diyaar tahay. Haddaba wararkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Sheekada la yaab kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxay tahay markii warbaahinta iyo social mediaha Carabta lagu faafiyey wiil la dhashay Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka, in loo diiday inuu soo cimraysto oo uu galo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba warkaas iyo Sacuudigu waxay ka yidhaahdeen ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena macbar Rafax oo la sheegay Axadda in la furi doono haddii Israa'iil aanay ka bixin ballanta ay qaaday. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa idiinsoo gudbanayno. Waxaynu ku horumaraynaa oo aanu idiinsoo gudbanaynaa wararkii soo kordhay ee ku saabsan xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Haddaba goordhow waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Dhowr arrimoodoo muhiimuu ka hadlay. Marka ugu horreysa wuxuu yidhi, dagaal hadduu dhaco annaga waxaa noqon doonaa dadka go'aamiya dagaalkaas. Waa war weyn. Annaga waxaa nahay dadka dagaalkaas hadduu qarxo meeshay rabaan u jeedin kara dagaalka oo iyaga go'aaminaya oo hoggaanka dagaalka haysta u dhah. Badda hadday tahay, beriga hadday tahay, gantaalaha hadday tahay, annagaa hoggaaminaynu dhah. Waxbaa tusi doonaa Maraykanka. Haddaba markaan idi tuso sheekada qeybteeda hore, jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay maantay inay diyaar u yihiin wax kasta oo yimaada oo military, waxayna sheegeen inay fashil ku dhammaan doonaan kuwa isku dayaya inay soo weeraraan Iiraan. Waxa uu dhanka kale sheegay inay iyagu yihiin kuwa xadidi doona masiirka dagaalka iyo dagaalka iyo waxa uu noqon doono. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Moxamed Naa'ini, ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin dhammaantood qaybahooda kala duwan wax kasta oo uu Maraykanku la yimaado inay iska caabiyaan. Waxaana ay sheegeen in halkan ay noqon doonto meeshii uu ku fashilmi lahaa Maraykanka. Marka waa arkaysaa, taas waa qayb. Qaybta kale isaga wuxuu ka hadlay annagu inaan nahay, uu yidhi, dadka xadidaya. Waxaan xadidi doonaa macrakada dagaalka, dadka maaragtay say rabaan ka dhigi doona annaga waayuu yidhi. Haye, taas waa mid. Midda kale oo uu ka hadlay iyana waxaa soo qaatay maaragtay telefishinka Sky News. Wuxuu leeyahay ciidankeennu waxaa loo qaybiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay 1000 diyaaradood oo loogu talagalay keliya albaxr, badda kuwa fadhiya oo diyaaradaha ka soo kicin rabaa. 1000 diyaaradood oo drone loogu talagalay. Ma shimbira, ma drone, ma adaa yaqaan. 10,000-na waa la diyaariyo dhahay. Marba qaybaa la siin doonaa ciidamada. Macnaha warshaduhu markay soo saaraan ciidamadaa lagu wareejiyaa, waa la tijaabiyaa. Markay okay noqdaan ciidankaa la wareega. Ciidanka maanta waxaa lagu wareejiyay wixii horey u haysteen iska daa, 1000 diyaaradood oo mutakhasis ku ah oo ku gaar ah inay markabkaa weyn iyo kuwa ag fadhiya nagta ka saaraan lagu talagalay.
Ma ka saari karaan mise kama saari karaan, waa hawl kale. Laakiin horey waxaa loo ogaa in Xuutiga kuwiisa yaryar ee diyaaradihiisa ay nagta ka saareen. Marka kuwa Iiraan waaba kasii daran tahay. Ninkan afhayeenkaa marka uu leeyahay, annagu hana kuwa xadiday doona dagaalka, waana fashilin doonaa Maraykanka, warkaas war weyn waaye. Haddaba markaan idituso mar kale telefishinka Sky News oo isla arikan ka hadlaya, waxa uu sheegay Sky News: ciidamada Iiraan waxay la wareegeen dufcaddii ugu horreysay oo ah 1000 diyaaradood oo markaa kuwa daroonka ah. Waxayna sheegeen oo ay ku hanjabeen inay samayn doonaan raddi saaxiq waxa la yidhaahdo, macnaha inay cagta marin doonaan waxa meelaha joogoo dhan. Marka diyaaradahan waa waxay gaar ku yihiin oo ay ugu talagaleen badda. Kuwii Israa'iil loo diraya halkeeday joogaan. 10,000 oo diyaaradood oo cusub ayaa la diyaariyey. 10,000-kaa waa ready, meel kastay tegi doonaan. Hawadoo dhan daroonkaasaa socon doona, gantaalaa socon doona. Daroonka ma shimbira, ma daroonisa, maadaa yaqaana, mid isqarxinaysa, mid gantaal nagta kaaga saaraysa. Marka waxay yidhaahdeen hawshu halkaasee mare. Waxaana saakay warkan sheegay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan afhayeenkooda Maxamed Cali ninka la yidhaahdo. Weliba wuxuu ku hanjabay, wuxuu yidhi: annagu waxaan noqon doonaa kuwa xadidi doona dagaalka, macnaha kontaroolka dagaalka kuwa haya annaga waayo. Marka sheekadaasu saakay ayay soo baxday. Dhanka kale waxaa leeyahay Turkiga ayaa isaguna wuxuu wadaa dadaal xoog badan oo la isku dayayo in laga hortago dagaal ka qarxa gobolka. Wadamada Carabta iyaguna dadaalay wadaan. Waa taa xalay soo qaadanay Masar iyo Qatar iyo inay dhinacyada leeyihiin dagaal ka joogsada ee wadahadal miiska iskugu imaada Maraykan iyo Iiraano, ee maaragtay meeshan holac iyo dhibaato iyo mushkilad iyo nuclear iyo waxbaa la sheegayaa, hanagu keeninin. Marka hadda waxaa la yidhi Turkiga ayaa marka xoog arrinta usoo galayoo inuu rabo inuu isu geeyo oo wada hadal siiyo dhinacyada. Haddaba marka wuxuu u yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka la yidhaha Hakan Fidan, wuxuu u yeeray Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Berita oo Jimcaha ayay ballansan yihiin inuu tago Turkiga, inuu tago. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in Cabaas Caraaqji uu ku wajahan yahay Jimcaha berito ah Turkiga, waana booqasho rasmi ah oo markaasi u gogol xaaraysa arrinta ku saabsan diblomaasiyad in markaa wax walba lagu xaliyo oo arrinta dagaalka laga joojiyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay dowladaha dariskale ah inay dhagaysato oo ay markaa xiriir iyo darisnimo wanaagsan ay markaa kula noolaato. Haddii laysku dayo in dhulkooda laga soo weerarase, ay Iiraan horay ugu sheegtay dowladahaas inay iyaduna markaa ka jawaabi doonto. Waaye marka siyaasadda diblomaasiyadda iyo wadahadalka waa ogolna yidhaahdeen Iiraan, laakiin waa mid mushtarag ah. Adiga waxa aad u baahan tahay, aniga waxaan u baahannaha, ka wada hadlaynaa, laakiin aniga keliya waxaas ii samee adduunka meel laga qoro malay dhahay. Wadahadal waa danaha labada dhinac in qolo walba ay ka hadasho. Aniga saan, anagu saan ma rabno, anagu saan inaad dhihi karto. Laakiin Trump muxuu leeyahay? Saan anigu raba sameeya, haddii kale waan idin weeraraa. Hor meeshaa la aaday sala aaday leeyihin, weerarkaaga soo qaad. Marka hadda waxay muujinaysaa Iiraan inay dhanka diblomaasiyaddana diyaar u tahay wada hadal oo maaragtay danaha labada dhinac laga wada hadlayo, laakiin keligay waxaan ii sameey, haddii kale waa ku weerara ma jirtay leeyihin. Marka hadda waa arki doonaa berito, isaguna waxaa tegi doonaa dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, bal xaalka Turkiga inuu bal isu keeno oo uu wada hadal siiyo dhinacyada ayuu doonayaa. Qodobka kale ee xiisaha leh barnaamijkan idinkugu hayo, xiisadii u dhaxaysay Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa mar kale cirka gashay.
Social mediahii Carabta ayaa Carabtii isgaraacayaan, Sacuudiyaankii, Imaaraadkii iyo kuwii kaleoo Khaliijiyiinta oo dhan Imaaraadkay garaacayaan. Dadkii oo dhan Imaaraadka soo horjeedaan. Way ku fiican tahay, waa in saas lagu wadaa kulligood. Maxaa marka dhacay? Sheekada marka la yaabka leh ee dhacday waxa waaye nin la dhashay, firi, wuxuu la dhashay madaxweynaha Imaaraadka ayuu la dhashay, waana ninka ku xiga imaarada Abu Dhabi ku-xigeenka ka ah, waana la taliyaha sare ee Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadka. Macnaha waa walaalkiis, waana la taliyihiisa, waa ninka shaqooyinka ugu badan ee dibadda uu dirsado. Ninkaa marka muxuu sameeyey? Marka waxaa social mediahii qabsaday warar sheegaya ninkan wuxuu u socday Sacuudiga. Qaara waxay leeyihin cimro u socday, qaar waxay leeyihiin dana kale u socday, qaar waxay leeyihiin Sacuudiga inuu iska aaduu rabay, asxaabuu ku leeyahy. Sacuudiga maxay idhahdeen? Ma soo geli karta waddankan. Sheekadiyaa markaa way weynaatay. Sacuudiyaankii marka maanta waxaa hadlay wasiirkoodii warfaafinta. Arrintu waa dejiyey arrinta. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay ninka la yidhaahdo Salmaan Addawsari oo ah wasiirka warfaafinta Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu sheegay in waddankiisa inaanu u diidin inuu soo galo ninka la yidhaahdo Daxnuun bin Zaayid Al Nahyaan oo ah ku-xigeenka xaakimka imaaradda Abu Dhabi, isla markaana ah la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Imaaraadka. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Sacuudiga ayaa wuxuu sheegay warbixin uu kaga hadlayay wararka la isla dhex marayo baraha bulshada in Sacuudi Carabiya ay u diiday ninkaasi la yidhaahdo Taxnuun bin Zaayid in ay tahay arrin aan sax ahayn. Waxaana uu yidhi Sacuudigu cidna uma diidin dalkiisa. Haddii aad u imanayso cimro iyo wax kale, ninka Taxnuun la leeyahayna wuu iman karaa wakhtiga uu doono Sacuudi Carabiya, markaa isagoon u baahnayn in fasax uu weydiisto dowladda Sacuudiga. Waa gurigiisii, waana nin wanaagsan. Macnaha sheekadu waa la dejiyey, laakiin ninka waa loo diidaa laleeyahay. Warka dadku iskama hadlaan, dadku warka iskama faafiyaan. Ninka laftirkiisu waa xanaaqaa leeh. Waa mustashaar amni alqowmi Imaaraati, waa ninka la taliyaha ammaanka qaranka Imaaraadka ah, isla markaana ku-xigeenka xaakimka imaarada Abu Dhabi ah, isla markaana la dhashay madaxweynaha Imaaraadka. Marka ninkaas waa nin miisaan weyn leh. Marka sheekadii markii nimankii loo celiyay oo social mediahii qaatay ayaa marka dowladda Sacuudiga wasiirkii warfaafinta lasoo diray. Arrinta wuu dejiyey, wuxuu yidhi waxaas waxba ma ka jiraan, wuu iman karaa waqtiguu rabo, waa saas, waa nin fiican, waa kaas. Marka sheekadu marka halkaasi maraysa, dagaalkii social media waa la iska raacayaa. Marka Carabtii Imaaraadkii yaa lagu kacsan yahay, waxaa leeyahay balaayadan Israa'iil soo duuduuban ah oo qamiiska wadata aan iska dhicinay leeyahay. Qaarkood qosolkay kaa dhameynayaan. Haddaba marka inta qadar xayeysiisa barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa warar soo baxay ayaa sheegaya in la doonayo si rasmiya in loo furo macbarka Rafax. Macbarka Rafax labada dhinac in laga furo ayaa lagu heshiiyey sida hadda la leeyahay, laakiin Masar iyo Israa'iil way ishayaan. Israa'iil waxay leedahay dadka ka soo baxaya Gaza waa inay bataan oo ay markaa u soo gudbaan Masar, dadka gelayana waa inay yaraadaan. Masarna waxay leedahay waxaa suuragal maaha, dadka waa soo haajirinaysaa, nooc minal dadka inaad dadka soo qaxisaa rabtaa, annagana soo gelisid, ma kaa yeeleen. Dadku waa inay isla sinaadaan, inta gelaysa iyo inta ka soo baxaysa waa inay isla sinaadaan. Marka meeshaas iyaduna dood culus ayaa ka taagan ayaa la leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaas haddaan idinla wadaago, warar laga helay dhanka Xamaas waxay sheegayaan In macluumaadka ku saabsan in xarakada ay heshay in la furi doono macbarka Rafax isbuucan gudihiisa. Waxaana la sheegay in ay ahayd maanta oo Khamiisa in la furo, laakiin dibudhac uu ku yimid. Wararka waxay sheegayaan in Xamaas lagu wargeliyey in la furi doono maalinta Axadda ee soo socota, sida ay dhexdhexaadiyaasha iyo Maraykankuba ay sheegeen. Laakiin nimankan ma la aamini karaa? May jaa buuq kalaa furanba Masar iyo ayaga, xaggaana loo soo badinaya, xaggaana loo badinaya, meeshaa dhibaataa iska jirta. Marka qolo walba marka danteeda meesha ka dhex arkaysa. Wixii wararee soo kordha, asxaabay, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu kii ugu horreeyey maantoo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu horey usoo gudbinay. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doona macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad cusub tahay, loobin subscribe inaad ka samaysato YouTube-ka, Facebookana follow garaysid. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.